الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سلمة بن قيس الأشجعي الغطفاني. سلمة بن قيس الأشجعي oo si nisbadiisan ka argahaytan walibu ahaa oo lan Khadfaani u ahaay, waana suxbana leeyi rasuulka calayhi salaatu wasalaam la saaxibi. Mayna la sheegay inuu sukuufo degi, mayna leeya riwaaya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha ku wariyow, ayna wal ha ku wariyey lankeela eraay Hilaal ibnu Yasaaf. Culimada qaar mayba tilmaamina lankaas maahine lankela ini oo wal ha ku wariyeyna injarna. Abulfatxi Alasdi yaasaas jazmi. Culimada qaarna may sheegeena Abu Isxaaq Asabiicina in wala ku wariyo. Baqawina may leeyaa saxaabigun Salamata bnu Qays Alashjaci mayba leeya saddex xadiisa ley, saddex xadiisa ley. Saciid ibn Mansuur usuna mayba ha wariyey biisnaadin saxiixin ini Cumar radia allahu tacaala canhu lankun shaqaalaysi ama andiibi maqaazidi ama duulamada laka qaaday Faris, duulaan ka mid ah ini amiir lanka dhekaya hawari. Intaasi inta kutubu siyar hadda lankunka sheegayaan siiradiis ama walaan hata ka sheekayi doonana maybaan badanaado doonana riwaayadaas oo Saciid ibn Mansuur uus hawari ini Cumar oo lankun camalsi maqaazidii oo Faris laka qaaday oo duulaan lanka dhiki iyada ka bilaawado doono waana ka dhamaado doono. Qadaa Alfaaruuqu, Cumar yaa dhammaysidi leylatahu hamiinshay oo tilka taas ah, hamiin liiska ogaayaan malayaasa sheekha adiib ahaan warka qaabka lan bilaawo saasla hamiinkii liiska ogaayo oo kale. Cumara mayba dhammaysida hamiinjay oo tilka taas eh sahraana haal ay koo dhafarsan, yacusu isoo ilaaliyow ama rondayow ama usahkajeeda fii axyaa'i almadiinati, magaalada Madiine xaafadooshe. Maynan dhafarsanaay oo hanjeeday liyanaama annaasu, dadkiyo hunduran, mil-a jufuunihim, hundhooja mujo, aaminiina xaal ayn haano ammaan qaba, mudma'iniina oo xasalan se markaas nololayo iyo ammaansho wal qashqashawnan in aragna daraadiye ya Cumar andhafaraay. Wa kaana may bahay khilaala tadwaafihi, khilaala tidwaafihi, wareegowshay dhatis oo bayna aduuri waalaswaaqi, ido iyo suuqa dhati usu ku wareegow, Cumar may bahay yastacridu ko habandhikadaw fii dihnihi, maskantis yama haka bandhikadaaye alanjaada, dadkii oo sharafto lahaayeen, alamjaada oo fafay lahaayeen, sharafto lahaayeen, min saxaabati rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, oo ka mid eh saxaabada rasuulka yaa maskantiis ku wareejisidaay. Maynan ka fikiraaye oo hambandhikadaaye liyacqida suusan ka dhiib ama angunuda liwaaxidin minhum, kooyo ka mid eh, alraayata, raayada suusan ka gunuda, cala aljeyshi daahibi, ciidamada oon bahayta, lifatxi alahwaaz, Ahwaaz meelel erow furowje ciidamada landiraw lankoo raayada langunudayo landhiiba yo ka fikiraaye ay naqdo doona qaa'idkaas. Uma intaas kadib maa labisa maabanigaaneb an hatafa inuusa dhawaaqa qaa'ilan uusa oley dafirtu bihi, ku guulaysid lankaana ka fikiraaye heli, nacam haa, dafirtu bihi, ku guulaysid in shaa Allah. Intaas dhan walibu ahaa qaabka masalan lankun una hata sheego doona Salamata bnu Lqays Alashjaci oo raayadu lanka dhiibiya sheekha tasawuraha wailaa Cumar shalaydiisa hamiinkii wareegaya leeray wala USA ka fikirowna qalbijee ka jareena lan USA haddan bandhikin ma lahayna. Marka wadaceeyaan taas dhan hadalkaas hata sheega kala basadahay. Walamaa talaca calayhi asabaaxu, markii waa ka ambari, dacaa may baan weeray Cumar radia allahu tacaala canhu Salamata bna Qays Alashjaci, saxaabiga la erow an weeri. Wa qaala ma eray Cumar lahu lisalamata an eray: innii ana wallaytuka, mayba madakenka dhikay oo kindhiibay, cala aljeyshi, ciidamadii, ciidankaasoo almutawajihi oon jihaysidayn dhaqaagahay, ila Alahwaaz, meelo Ahwaaz laro. Alahwaaz mandiqatun taqacu fii garbay Iiraan, Waliba waa deegaango ama gobol oo dhiyowo Iiraan galbeedshe yakiyaal. Inii ana wallaytuka, mayba kiin dhiibay, cala aljeyshi, ciidankii kiin dhiibi, jeyshkii almutawajihi oo injeedo ila Alahwaaz. Fasir bismi illaah, Ilaahay magaajii ku socoy. Waqaatil, dagaalan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidayna ka dagaalan. Man kafara billaah, lanka Ilaahay ka kufri la dagaalan. Waidaa laqiitum, hoob isin la kulantan, caduwakum, cadowkin oo min almushrikiina, gaalada ka mid eh, fadcuuhum, unkuweera gaaladaas, ila alislaami, islaamka unkuweera. Fa in aslamuu, yoba islaaman dadki gaalihaayena, may la erahe liibantin iyo wanaagin mayba ka jara inaysan diinti islaamka hagalaan, gaalnimiin ha kubaa islaamka hagalaan aha. Hoob iyo weelan, fa in aslamuu fa ima an yakhtaaruu, ima iniyo dooradan, albaqaa'a, ka nagaasha, fii diyaarihim, idoojo, oo walaa yashtarikuu macakum, sinkala qayb galna, fii xarbi gayrihim, gaalada kale on hayna la dagaalamojo oo sinkala qayb galna. Hoob iyo saas dooradan ona islaamni idoogana roogan dagaalka haddii wadan masigna galaan, hoob iyo saasan eran, falaysa calayhim, korjo ma ah, ila zakaatu, zaka maahina, zakadii sheena waa la eray. Walaysa lahum, yoona mansugnaana, filfay-i, fayga iyo khaniimada muslimiinta iyo gaalada markii lijada laka helowna, nasiibun, wal qayb e makale. Zaki laka qaade oo nafcigaas oo markii jihaadka la galo kooyow khayraadkaas habahawna walmakalayoon. Wa imaa yakhtaaru, ima iniyo dooradan, an yuqaatilu, iniyo dagaalaman, macakum, macagin iniyo dagaalaman oo markiyo islaaman hubjo qaadaano gaaladii siin la dhowaan. Falahum jo markaas may leeyiina mithlu aladii lakum, wala isin latin oo kaliya leeyin. Wa calayhi mayna korsho ee mithlu aladii calaykum, wala korkin haade oo kaliya korjo eh. Fa in abow, hadiyo diidan, alislaama, islaamnimo diiden, fadacuuhum, unkuweera, ilaa icdaa'i aljizya, jizya iniyo dhiiba unkuweera. Aljizyatu maylaray maa yufriduhu almuslimuuna, walaga muslimiintii oo ka farad weelayaan, calaa ahli dhima, ahlu dhimaha, dadka gaalada ah oo muslimiinta ku hoos noolaan, oo min almaali, oo xoole ah, liqaa'a ximaayatihim, ilaaliyowka oo naftiyo iyo maaljo lan ilaaliyaw jihadiya iyo xoolo dhiibayaan. Jizyada waliba ahaa sanada la qaade, lan kasta oo qaangaar ah oo awoodba an leh iyo qarash laka qaade. Qarashka waliba ulmaada oo jizyada gaalada laka qaado iska khilaafeen. Culimada qaar may leeyiin, si Imaamu Shaafici oo kale, mayba laka qaaday marka inka yarta, meelo inka yar lanka oo qaniga ah 2 diinaara laka qaade. Qof kasta qaangaar ah gaalada ka mid ah, sanadka hooba dhamaada tumi lamaduha wareegadan 2 diinaara laka qaade. Kan oo faqiirkana 1 diinaara laka qaade. Qaar may leeyiin maya, kan roon 4 diinaara laka qaade. Qaar siyed eraayangna jaran. Almuhim markaas mayba waa lanki imaamka walaay markaas isa aragaw iyo naqdaas. Mayna lanka qaaday bilma ee sanadkii mado laka qaade. Hoob jizyadii laka qaada markuu naftiyo iyo o gaala in naftiyana wa ilaaliye, maaljana wa ilaaliye. Hooba lanki imaamka ah use gaaladi oo migintiska jaren use ilaaliyo waayo, awood un waayo. So masalan meelo degan jizyin dhiiban ah, minkee laan dhace ama wala laka qaade, markaasay maka qaado kor halaal man ayna jizyiska qaad man bina hoob usan ilaaliyo kor. Wa imaa yakhtaaru, iniyo doordan, an yuqaatiluu macakum, iniyo siin la dagaalaman, falahum yomaylayina mithlu aladii lakum, wala isin latin oo kale, wa calayhim ayna korsho e mithlu aladii calaykum, wala korkin eh. Fa in abow, hoob iyo diidan, alislaam, islaamka hooba diidan, fadcuuhum, unkuweera, ilaa icdaa'i aljizya, jizya iniyo dhiiban. Wadacuuhum wa sha'nahum, hooba jizyo ogolaadan yo i xaaljo isku dhaafa. Islaamnimadii ma diidne haa, islaamka yala sinka xukume, islaamka xukun jey sinka dareere, diintin gaalnimadingaa ku sugnaadaasan, laakiin sanad kasta intaas beesa wala sinka qaade. Hoob iyo saas weelaan beesada laka qaade iyo i xaaljo wa isku dhaafe. Waxmuuhum min caduwihim, cadowjuna ka ilaaliya. Walaa tukallifuuhum, anka dhibteen, fawqa maa yudiiquuna, walayo awoodan wal kasaray shaqayo ngobada kornan inin dirten. Fa in abow, hadiyo diidan, ma islaaman, jizyina ma dhiibano eran, faqaatiluhum, la dagaalama. Fa ina Allaha, Ilaahay, naasirukum, Ilaahay koosin gargaarow, Calayhim, gaalada kordhiyo wasinka gargaare. Wain taxasanuu, hoob iyo dhufeeska dhikadan, bixisnin, dhufeesyo galan, uma dalabuu, kadibna markaas yo codsadaan, minkum, isinsin ka codsadaan, an yanziluu, iniyo ka degan, calaa xukmi illaahi wa rasuulih. Gaaladii meelo galen, xero galen ama dhufees jowa hiriden, markaas ma ereena may fadaane xukunka Ilaahay inay haka degno fadaan. Falaa taqbaluu minhum bidalika, ankuwale. Fa inakum, isin, laa tadruuna, ma ojiidin, maa xukmu llaahi wa rasuulihi, xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka may eyi. Dabcan may baan malaysa dardaarto Cumar radi Allahu tacaala canhu, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Burayda markii usi diraay, xadiidkii yaa ku socota xadiidka, laakiin may bahayehe isin ma ojiidin xukunka Ilaahay ini isin asiibasan ina kale ma ojiidin. Hoo gaaladii una mayba fadaane xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka ini ka degno fadaana. Haye markii isin ertaan may lakayaaba qaabka isin la dhaqmaasan xukunka Ilaahay ikii rasuulka inuusa khilaaf. Markuusaas an weelana ma eraasana xukunkaanoo sinka degaan kadib markaas isinka ijtihaadaasan. Waidaa dalabuu minkum, hoob isinka codsidan, an yanziluu, iniyo ka degan, calaa dimmati illaah, Ilaahay ballinsha iyo amaanadiis, iyo wa rasuulihi, wa calaa dimmati rasuulihi, falaa tucduuhum, ansiidan, dimmata Allaahi wa rasuulihi, dimada Ilaahay iyo dimada rasuulka ansiidan. Wa inamaa walkalma acduuhum, mayba siyaasana, dimamakum, amaanadin iyo ballantinga siyaasan, antum isin. Fa idaa dafirtum, hoob isin ku guulaysataan, fi lqitaali, dagaalka, falaa tusrifuu, in xadgudubteen, walaa taqduruu, qadri insuubiden, khiyaana, walaa tumathiluu, oo unsuuru xumayten, gaal isin dilen oo sanku gooy dhegto gooy on waalan, walaa taqtuluu, waana in dilen, waliidan, onog yarna in dilen. Waliba waa dardaartay Cumar radi Allahu tacaala canhu in dardaarami Salama ibnu Qays Alashjaci. Faqaala Salamatu, ma eray: samcan wa taacatan ya amiira almu'miniin. Dheegi waana waali ya amiira almu'miniin. Dardaartaas Cumar radi Allahu tacaala canhu la sheegay inay Salama an dardaarami iyo xadiidkii rasuulka dardaartiis oo Burayda usan dardaaramiyaa inis muqaaraneeyaana wali farqeen dhexe. Imaam Muslim raximah llahu taala kitaabkiisa Saxiix Muslimka, Imaamu Nawawi mayba baaban ku weelay baabu ta'miiri alimaami alumaraa, maybaan baabayaa imaamka inuusa amiirka dhikow dadka umarada ah cala albucuuthi, ciidamada la dira oo amiir uusan ka dhikow, iyo wa wasiyatihi, wa baabu wasiyati alimaami iyaahum, dadkii umarada oo dagaalka lan diraaye imaamka la dardaaramowshayo oo maylan la dardaaramay biaadaabi alghazwi wa gayriha, aadaabta duulaanka iyo keyrdi lan la dagaalamo. Kadib Imaam Muslim mayba hawariya bisanadihi can Salmaan ibnu Burayda can abiihi qaala, meeray Burayda radia Allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay may haayay, idaa amara amiiran, hoob us amiir suubi, calaa jeyshin, ciidan, ow sariyatin, ama sariya waa guuto ciidanka ka yar, hoob us amiir usan kawaala lan amiira, hoob us ciidan andhiiba, awsaahu, rasuulka indardaarmay amiirkaas, fii khaasatihi, gaar ahaantiisa mayba indardaarmaaye, bitaqwa Allaahi, Ilaahay subxaanahu wasidiisa indardaarmaaye, waman macahu, dadka usla jaroona, min almuslimiinana khayran indardaarmaayo. Amiirka gaar ahaan la dardaarmaayo, muslimiinta dhammaantiyo oo ciidamadii oo duulaanka qaadaso la dardaarmaayo. Uma qaala, kadibna eraay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: uqzuu, duula, bismi illaah, Ilaahay magaajay ku duula, fii sabiili illaah, Ilaahay jidjay ku duula, yacni qasidkiis inbahaasan haatoy ee liiclaa'i kalimati illah, Ilaahay kelimadiis iniya kor haato. Qaatiluu, la dagaalama, man kafara billaahi, lanka Ilaahay ku kufri la dagaalama. Uqzuu, duula, walaa tagulluu, guluul unsuubiden, guluulka waliba waa khiyaano, walaa taqdiruu, ballanka bano unsuubiden, walaa tumathiluu, suuruxmayna unsuubiden, walaa taqtuluu waliidan, onog yarna indilen. Waidaa laqiita caduwaka, amiiro hoo adal kulanta cadowga oo min almushrikiina, gaalada ka mid eh, fadcuhum, unweer, ilaa halaati khisaalin, sida armood unku weer. Fa ayatuhunna maa ajaabuuka, sidiidaas ta allatiyo kooweelaan, faqbal minhum, ka ogolaw, wa kufa canhum, faaka qaad oo ka her. Udcuhum, mayba unku weerase, Ila alislaami, islaamkan kuwer. Fain ajaabuuka, islaamnimadii hoobiyo kooweelaan, faqbal minhum, ka ogolaaw, wa kufa canhum, ka her. Uma markii islaamnimada ogolaadaan kadib, udcuhum unkuweer ila ataxawul, inuu ha wareegan, ha guuran, min daarihim, idoojo, ilaa daari lmuhaajiriina, muhaajiriinta meeliyo deganyin inuu han wareegan unkuweer. Wa akhbirhum, mayban sheegase, annahum yo in facaluu dalika, hoob yo saasuubiyan, falahum yo may leeyiina maa lilmuhaajiriina wa calayhi ma cala almuhaajiriina, wali xuquuqe muhaajiriinta waaldhadaayan ya waaldhadaayan, wali xuquuqe muhaajiriinta lakuwaaldhadaa ya lakuwaaldhade. Fain abow, hoob yo diidan, an yataxawaluu minha, meeliyo ka islaameen iniyo kuwareegan hoob yo diidan, fa akhbirhum, in sheeg, annahum yakuunuuna ka acraabi almuslimiina, iniyo haadayaan dadka reer miiga ee reer baadiyada muslimiinta oo kale iniyo haadayaan. Yacni dadka baadiyada degan khaniimada iyo feyga ini wal anka lahayn muslimiinta miska khilaafsan. Hoob iyo ha hijroodo waayaan, mayba naqdayaan muslimiinta oo baadiyada degan oo kale. Yajri calayhim xukmullaahi, xukunka Ilaahay ka dareere, alladii yajri cala almu'miniina, xukunkaas mu'miniinta ka dareero. Walaa yakuunu lahum fi lghaniimati waalfay'i shayun, haniimadii fay walma kala hadayaan, ilaa yujaahiduu maca almuslimiina, ilaa muslimiinta inay la jihaadaan maahayne. Fa inhum abow, haddiiyo diidaan islaamnimadiiyo diideen, fasalhum aljizyata, jizye weydi. Fa inhum ajaabuuka, jizyadii hoob iyo kooweelaan, faqbal minhum, ka ogolaaw, wa kufa canhum, waana ku roog, dagaal iyo ku roog, hoob jizye dhiiban iyo kaleyn an la dagaalantay. Fa inhum abow, hoob iyo diidan, islaamkii diidan, jizyana diidan, fastacin billaah, Ilaahay in kaalmaysoy, waqaatilhum, la dagaalan. Waidaa xaasarta ahla xisnin, hoob ada go'doomida dad oo meel deganaayen, ciidan ama gaalo oo xisni ka jiran, hoob ada go'doomida, wa araaduuka, markaas yo koo doonaan, an tajcala lahum, inaad an weela, dimmata Allaahi wa dimmata nabiyihi sala Allahu alayhi wasalam, ballanta iyo cahdiga iyo amaanada Ilaahay iyo amaanada rasuulka yaa haka digaane, taasa koofadaan hoob yo ka eraan, falaa tajcal lahum dimmata Allaahi walaa dimmata nabiyihi inin weelay, walaakin ijcal lahum, mayba an weelase, dimmataka wa dimmata asxaabika, ada iyo asxaabtaa dimadiya un weel. Fa inakum isin an tukfiruu, ini isin buriidan, dimamakum, ballantin ini isin buriidan, iyo wa dimama asxaabikum, dadki isin sin la jiran ballantiyo ini buriidan, iyo ahwanu ka fudus min an tukfiruu, ini isin buriidan, dimata Allaahi wa dimata rasuulihi, Ilaahay subxaanahu watacaala ballantiis iyo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ballantiis inaysan buri lahayteen, mayba ka sahlana ballanti tiida inaysan buriidaan. Markun ballantee koo qaade iyo ballan Ilaahay koo qaade, intaad erta ballan Ilaahay koo qaade, hatana ballanta ada buriida eedaan dhib badanta, mayba ka sahlana ballanta tiida ooda buriida ku fudus. Waidaa xasarta, hoob aad ha go'doomid, ahla xisnin, dad oo dhufays deganaayen, fa araaduuka, markaas koofadan, an tanzilahum, ini ada ka dejiida, calaa xukmi illaahi, Ilaahay xukunjay, falaa tanzilhum, dejiiday, ama falaa tunzilhum, inka dejiiday, calaa xukmi illaah, walaakin anzilhum, deji, calaa xukmika, xukunka ka deji. Fa inaka ada laa tadrii, ma ojiidi, atusiibu xukma Allaahi fiihim am laa, xukunka Ilaahay asiibu doontee ama ma asiibu doonto ma ojiidi. Laakiin xukunka kiika markaada ka dejiide, yamayba ka dadaalase xukunka Ilaahay inay ada waafajid. Marka waliba waa wasiyadaas hadda Salama Cumar indardaarimay radia Allahu tacaala canhu, wasiyadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam oo markii uusa saxaabadiis meel us indirow indardaaramay ahayd. Xadiidka iyo qisadaba mayba ka dhalanaya masaa'il. Masalada koowaad, xadiidka mayba ka jiray hooba ada la kulanta cadowga oo mushrikiinta ka mid eh, sida armood unkuwer, ima iniha islaaman, waa ima iniyo jizye dhiiban, waa ima dagaal iniyo diyaar an haadan. Jizyada ka qaadowka oo mushrikiinta laka qaadow, Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu safaray rasuul jey, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab xataa yucduu ljizyata can yadi wahum saagiruun. Markii aayaddaas Ilaahay hadiji, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahlu kitaabkii min aladiina uutuu lkitaaba aayadda ka jarta, ahlu kitaab jizye ka qaaday, majuusna saas oo kale rasuulka jizye ka qaaday.
Muslimiinta mayba iska itifaaqeena iska raheena yahuudi iyo majuusta ini jizya laka qaado. Gaalada kela oo majuusna an hayna, ahlu kitaabna an hayna, jizya way ka qaaday ama may ka qaado, culimaada iska khilaafeen. Imaam Maalik raximah llahu tacaala may baleya jizyada si yahuudi lanka qaadow, nasaarada lanka qaadow, majuusta lanka qaadow, iyo gaalada dhammaantiyo lanka qaade. Yacni gaalada mushrikiinta eh, mushrikiin carbeed lay haade, keyrdo lay haadeeba, oo nooc kasta haadeen, waliba waha kitaab lay lahaade ma lahaaneba, gaala dhammaantiyo Imaam Maalik meyle markii la dagaalamo noocaas lay. Maylanka wari islaamka hooba iyo diidan jizya laka qaade, hooba diidaana la dagaalame. Abu Xaniifa raximah llahu tacala uu sumeylaya gaala dhammaantiyo jizya way ka qaaday, laakiin mayba laka reebay mushrikulcarab. Mushrikulcarab mayle jizya may ka qaado. Mushrikulcarab jizya may ka qaado. Mayna eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam mushrikulcarab jizya ma ka qaad. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala qolkun oo Abu Xaniifa lahay gaalada dhammaantiyo jizye way ka qaadee markii la kareebo mushrikulcarab, Imaam Axmed riwaaye lay usuna kuwaafaqa waa jirta, usuun saas oo kale leeyahay. Alimaamu Shaafici maylaya use jizye qaado mayba gaar ka eta ahlu kitaab iyo lan ala lankibu shibhu kitaabin leh, shubhatu kitaabin lankile, ahlu kitaabkii majuusta bes awa jizye laka qaade, ama gaalada kale jizye may ka qaado. Qolka hore oo Maalik qaba gaalada dhammaantood jizye way ka qaade, iyo qolka lamaad oo Abu Xaniifa qaba markii la kareebo mushrikul carab inta kale way ka qaade, lamadaas qol Sheekhulislaam Ibn Taymiya meelaya macnaga isku mid a naqadaaya. Waayo mushrikul carab mayba jizye lanka qaado waaye aayaddaas oo aayatul jizya markii hadegaasi mayba haytay markii mushrikiinta carbeed laka faraxladilay ba haytay. Marka aayaddaas hadegaasi mushrikiin oo carbeed oo awoodle lala dagaalamo hirsanayti ma jirneeb. Inta hirsanayd markaasi ahlu kitaabkii ahaayeen. Ghazwatu Mu'ta rasuulka markuusa diraay saxaabadiis oo Zayd bin Xaarisata iyo Cabdillahi Rawaxata iyo landiraaye Jacfar ibn Abi Taalib, markii meli landiraaye may haytay markii gaalada kale Jaziiratulcarab rasuulkuusa afdhibir saari, gaalo oo mushrikiin carbeed ee awood leh oo islaamka ama heljilanka obsadooyo injarna, markaasaa nasaarada rasuulka la dagaalama jizyada ka qaaday. Markuu mayla Sheekh Islam Taymiya saas daraadiye qolka Abu Xaniifa iyo kan Maalik mis diidayaan oo mayba leeya low haddii jara lahayna mushrikiin carbeed oo dagaal markaas anbaahan lala dagaalamo rasuul jizye ka qaadan lahay. Isna barajay Sheekh Islam Taymiya qolka Maaliga rajaxe ini jamiic alkufaari jizyada lakuwada qaado. Ibnu Qayim Aljawziyana raximah llahu tacaala qolkaasay rajaxe. Meeray majuusta iyo mushrikiintun kol may wal farqeen dhahay malab. Majuusta marmar markiisu taxliiliyow mushrikiinta carbeed iyo majuusta ayba kheerka ka dambeeya, mushrikiinta carbeed kheer ka dambeeya ley. Majuusta weli buu ahaa oo xataa mayba aaminsan yihiin koonkun lama khaaliq inuu isleey, koonkun lama khaaliq inuu isleey, nuurka ini wal abuuray, iftiinkan wal abuuray, wal al waliba fayle iftiinka ini abuuriya aaminsan yihiin. Waliba wali xun, waliba xunna mugdiga ini abuuriya aaminsan yihiin. Meera mushrikiinta saas ma aaminsanayn. Hoo majuusti saasan qaab dornaayo ma jizya ka qaadi, mushrikiinta kalena way ka qaado kor. Almuhim qolkaasay jumhuur culamaa may baan badan yihiin, yahuudda iyo nasaarada iyo majuusta ama culamada miska khilaafsanba, gaalada kale oo mushrikul carab markii laha ka reeba, jumhuur culamaa may leeyihiin way ka qaado kor. Markii mushrikul carab laha ka reeba, jumhuurul culamaa may leeyihiin jizye way ka qaade. Mushrikul carabna oo suna sheegni maali way ka qaado koro ley, waana qolkaasi qolka xoog badan in la ka qaado kor. Marka jizyada xadiidkuna daliilan ay xadiidka hadduuna sheegani haddii aad la kulanta cadowga oo min almushrikiina. Imaamu Shaafici meel xadiidkun way ta'wiiliye min almushrikiina mayba lakuwada min ahli kitaab iyo laka ta'wiiliye rees. Waayo shirkiga gaalada iyo ahlu kitaabka dhammaantii hawada galo kor. Qaala Salamatu ma eray samcan wa taacatan ya amiira almu'miniina, ogolaaday. Fawadacahu Cumar, Cumara sogooti bixaraaratin, si kuleelka dhehenga ku sogooti. Washadda calaa yadayhi, lamadis galnyaad ya qobodi biquwatin, si xoog ah. Wadacaa lahu, untuugi bidaraacatin, si tadaruc iyo khushuuc ka dhehanga Ilaahay ku tuugi.
Falaqad kaana may bahaaye Cumar radia Allahu tacaala canhu yuqadiru koo qiyaasaw yahaay oo qadarow dakhaamata almuhimati, shaqada wiinantiye, allatii shaqadaasoo alqaaha USA kiridi calaa caatiqihi Salama qoortis shaqada USA saari iyo wa caatiqi junuudihi ciidamadiis qoortiyo shaqada la saaray si an wiintiyo Cumar qiyaasay. Walowsaasan kaka dardaaramaayey ousan kakadocayay. Dalika culayskaasna waliba waa liana alahwaaza, meele Ahwaaz leerow, mandiqatun jabaliya, waliba waa deegaan oo buuraley aw, waciratu lmasaaliki, jididye obso badan, jididye oo makhiif eh obso lakamarow, xasiinatu almacaaqili, dhufeesyadiina eedan adago cadowgikinka gebada ada ansaaro korno, waaqicatun toodhiyaasu bayna Albasrati wa tukhuumi Farisa, magaalada Basra la erow iyo xuduudu Furus ya ka taala. Yaskunuhaa ay degana qowmun dad ashiddaa oo dordoron oo min alakraadi Kurdiyiinta ka mid awa degan. Walam yakun lilmuslimiina buddun, muslimiintana laga maarmaan an hayti min fatxihaa iniyo furan dhulkaasi Ahwaaz, aw isaydarati calayha ama iniyo galanta ka dhikan laga maarmaan ahayd. Limaada? Liyaxmuu si on ilaaliyan duhuurahum iritiyo min hajamaati alfursi cala Albasra, gadaal heje ini Furus ha ku weerarta oo Basra weerare ha ka qaada si on ka ilaaliyan. Wayamnacuu muslimiinta si on reeban hum furustiyo on ka reeban min itikhaadiha Ahwaaz iniyo ka dhikadan maydaanan goob lijunuudihim ciidamadiyo oo fatatacaradu markaasa mayba anbanbahaase salaamatu alciraaqi, Ciraaq nabadgelyadii iyo wa amnuhu, Ciraaq amnigiya mayba anbanbahay lilkhatari. Haddii Furus iyo markaas Ahwaaz iyo ka dhikadaan maydaan iyo ciidamada sheendhadaan Ciraaq, markun waliba amniga khatara ka jir. Isla markaan lan badbaade amniga Ciraaq ya mayba laqmaarmaan naqatay muslimiinta iyo oo la ogsanyi jidka lang marow iyo deegaanka si usan dhib badanyi iyo dadka meelo roogo si on dagaal doranyin iyo dhufeysadiisin adigana la qabaya mayba laqamaarmaan naqatay inay muslimiinta iyo markaasi dhulkaasi furan ama yosay darayaan. Mada Salamatu bnu Qays yabahi calaa ra'si jeyshihi alghaazi, ciidanjey oo duulaankahay madajee ka socday fii sabiili illah yaa isu hogaamiyo. Hayra annahum laakinyo maa kaaduu maabasignaaba yatawaqaluuna iniyo eedan dhex galan qaliilan walyar fii ardi alahwaaz, dhulkii Ahwaaz leeraa intiyo gudi galan maabasignaaba, xataa dakhaluu ilaa yo galan fii siraacin mariirin, loolan qereer, maca dabiicatiha alqaasiya. Loolankaas mayba la galeena bii'adda ama dabeecadda hawada Ahwaaz iyo dagaalka qawad, yacni kuleelkii iyo dhaxantii iyo xayawaanaadkii meelo ku nool inay cadowka kalindeerna bey'adii iyo dabiicadiiba mayba naqatay isku fujow naqatay. Dakhaluu mayba galeena fii siraacin, dagaal oo mariirin qareer ya mayba la galeena maca dabiicatiha, dabiicati alahwaaz, mandiqada Ahwaaz leerow hawuje ama jawuje dabiicadii alqaasiyati oo adkaaytiyaa dagaal la galay. Faqad dafiqa aljeyshu, ciidankii mayba gudagalay yucaanii inuusa la rafaada min jibaalihaa buurashe annakhirati oo qadiimka hayan oo baaliyoobeen buuro hore ah. Wa huwa soo ciidankii muscidun buuro fuulahay markii horlon korow korowkii buurowya shidinaqat. Wa yukaabidu watafiqa aljeyshu, ciidankii mayba gudagalay yukaabidu inuusa la rafaada min mustanqicaatihaa godadshe, yani mustanqicaadka waliba wahaa boholo iyo godadka oo almawbu'ati oo jirida badanayti. Wa huwa mushilun usoo markaas ciidamadii hadegaan dego markiisu buuro koraayo shidi ka jari, markiisu hoo wadaayona shidi kale. Wa yusaaricu wadafiqa aljeyshu, ciidankii mayba gudagalay yusaaricu inuusa lalegdama afaaciyahaa Ahwaaz abeesooyinje alqaatilata oo wala dilaasi, wa caqaaribahaa hanhaarshe assaamata oo sunka badanaayeen, yaqadaana soo ay ku hajeeda ciidanka iyo naa'iman usoo hunduraayo, mar ebees isku fuji, mar hanhaar isku fuji, mad godgal, mad buurkor hawadiisa naqat. Laakina ruuxa Salamata bna Qays, laakiin Salamata bna Qays naftiis ama ruuxjay, ruuxdii almu'minata oo iimaanka lahayti, ashafaafata Oo saafiga hayti kaanad mayba haytay ruuxdaas turafrifu too kubuubaso hayti biajnixatihaa baaloshe ya fawqa jundihi. Salama ruuxdii mayba ka dhigaa shimbir oo kale baalle ciidamadiisa inku kor wareegahay. Ruuxii Salama oo iimaanka lahayti oo nug lahayti mayba gudagalay iniya kubuubta baaloj kubuubta fawqa jundihi ciidanjay korshe, yacni kuwarqabtay ilaaliyahayte meelo culeyska korowya kareebase quluubtii oo dejiyahayte. Fa ida alcadaabu mayba dhiiday cadaabkii iyo dhibaatadiiba mayba naqday cadbun koomayo cadaabkiiya mayaade. Wa ida alxasnu culayskii iyo murugdiya mayba naqatay sahlun fudeed naqatay. Falaqad kaana mayba hayay Salama yatakhawaluhum ko intoo ku tookayo ahaay bilmawcidati waanada yaa marba marko waana in sheegay wacdiyahay allatii wacdadaas oo tahuzu jiljilaas nufuusahum nufuustiyo hazan jiljilow. Wayutricu mayba gudgalay ini isubuuyi layaaliyahum hamiinadijo yaa mayba kubuuyey biaraji lqur'aani qur'aankii caraftis iyo actarshay kubuuyey hamiinkiiya qur'aanka kor akhriyay. Fa idaa hum mayba naqdeeniyo maqmuuruuna haano lu dabooliya naqdeen bidiyaa'ihi qur'aanka iftiinshe. Naasuuna haano hilma saabixuuna haano dabaaladawa naqdeen fii la'laa'ihi qur'aankii dhaldhalaashii dabaaladow naqdeen. Naasuuna haano hilmaamiya naqdeen maa masahum wala taabadi oo min canaa'in oo dhibaato ah iyo wa nasabin oo noog idaal ah. Imtathala Salamatu bnu Qays mayba qaadaday oon hoggaansamey liamri khaliifati almuslimiina khaliifada muslimiinta amarshi in hoggaansami. Famaa in iltaqaa maaba kulungneeba oo mulakulungneeba biahli alahwaaz xataa carada calayhim ilaa usan bandhika addukhuula fii diin illaah diinta ilaahay inay waxgalan iyo isla markii bandhika hoob isla kulumi. Fa acraduu jeedsadeen wanafaruu rooren, yacni mayba ka dideena oo diideene inay diinta islaamka waxgaleen ka dideen. Fadacaahu mayban ku weeray fadacaa Salamata un weeri hum ahlulahwaaz ilaa icdaa'i aljizya jizya iniyo dhiibaan yaan ku weeri. Fa abow diiden wastakbaruu kasanteegen jizya ma dhiibaan erag. Falam yabqa maa bahirna markun amaama almuslimiina muslimiinta hortiyo gayru rukuubi alasinna waranka afje ini la koro maahine walkana hayri malahay. Idaa lam yakun ila alasinata markabo hooba injarna warankama meelkan la koro hooba injarna falaa ra'ya lilmudari ilaa rukuubuha. Lanka laka qasabi meelkada maraasa badan lahayn waranka inaada korto ka qasbanta markaas. Falam yabqa maahirna amaama almuslimiina gayru rukuubi alasina warankii afje iniyo koran maahine. Rukuub alasina waa kinaayatun can alxarbi iniyo dagaalamaan ya qasabka naqad. Farakabuuha markuu warankii afjiya koren mujaahidiina xaal in haano jihaadayaan fii sabiili illaah raaqibiina xaal in haano jiryaayan bimaa cindahu ilaahay baalis walahaaday oo min xusni thawaabi abaalmarin wanaagsan ah. Daarat ilmacaariku dagaaladeedi iyo wareegden xaamiyata lada dabshe koo kulal usoo eye xaamiyata lada dabshe koo eedan kulal yoo eeyaa dagaaladii wareegdeen. Mustadiirata sharari dhimbilnyaanyadiyeenana eedan faafas. Wa abdaa muuji fiiha macaarigtaas dhatiya alfariiqaani lamada kooxood muslimiinta iyo gaalada mayba habandhikeena min duruubi albasaalati geesinimada nocyaalshe maa lam tashhad lahu alxuruubu walya inin aragna dagaalada nadiiran wallatoo eh ilaa fi lqaliili naadir walyar maahin. Yacni ahwaazna eed aan dagaalameen muslimiintiina saasoo kale eed aan dagaalameen lankasta geesinimada inkaysanayti yo binaankaa dhikada. Uma intaas kadib maa labisat maabanigaaneba an injallat ilmacaariku dagaalada iniyo feedan can nasrin guul oo mu'azarin oo la xooji oo ed lilmu'miniina almujaahidiin mu'miniintii oo mujaahidiinta hayan oo injihaadayeen liiclaahi kalimati illaah guul wiin oo ed iyo dagaalka infeedi. Wahaziimatin wamaa labisat macaarigtii maabanigaaneba an injallad iniyo feeda Can haziimatin, jab oo munkaratin oo foolxun, lilmushrikiina, gaaladii oo acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowsheena, yaa yoon miban idaatay jab oo foolxun iidan jabe. Walamaa wadacat alxarbu, dagaalkii markiusa dhiki, awsaaraha, culeysadii, markii habadi shal qaboobtay ee lanki guulaysadayna guulaysaday, lankii laka adkaadayna laka adkaaday, dagaalkii markiisu surumi, wadacat alxarbu awsaaraha, yani intahat watawaqafat. Baadara Salamatu bnu Qays, mayban degdegay, ilaa qismati alghanaa'imi, haniimooyinka inuusa qiibi, bayna junuudihi, ciidamadiis dhatiyo, dadka helgami waa Ilaahay subxaanahu watacaala xalaalanka dhiki inuusa sii, fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba. Fawajada, mayba helay, fiiha fi lghanaa'imi, haniimooyinka dhatiya mayba ka helay Salama xilyatan, lebes oo nafiisatan id qaalin ah. Fa axabba, mayba jeeladay, an yutxifa, inuusa sii, biha, xilyadaas, amiira almu'miniina Cumar inuusa sii. Faqaala, ma eray Salama lijunuudihi, ciidanjee mayban eray: ina haadihi alxilyata, lebiskun iyo ziinadun tan ee quruxdun, low qusimat baynakum, hooba dhatin laka qiibi, maa facalat macakum shay-an, dad badan etiin wal isinsiin taraas ma leh. Fahal tadiibu anfusukum, naftin raala ka naqdaase, idaa bacahnaa biha, hooba xilyadan un andirna, ilaa amiiri almu'miniina, haddii amiir muminiin andirna kuwaraaba haniimada kale bani filana, xilyadan oo nafiiska haddii un amiirkeena un andirna, naftin raala ka naqdaase? Isin iskale hoob isin artan nin qiimana qiibaya, hoob isin raala ka etingna ma erayhe, mayba eedin jeeladay ini xilyadan un andiibna Cumar radia Allahu tacaala canhu. Faqaaluu, ma ereen: nacam, haa, raalli keena, andir. Fajacala, mayba weelay Salama, alxilyata, xilyadii mayba weelay, fii safadin, asafadu may la eray sunduuqun sagiirun, sunduuqoo yar yaa dhexgeli. Wanadaba, mayba an weeray, rajulan lanko min qowmihi Bani Ashjac, reer jii Banu Ashjac ka mid ah yaa an weeri. Wa qaala lahu, mayban eray: imdi bah ila almadiinati, Madiina anbah, anta adi iwa ghulaamuka, addoonka. Wabashir, anka bishaaray, amiira almu'miniina, amiir almu'miniin oo Cumara mayban ka bishaarayaase, bilfatxi, ini muslimiinta iyo guulaysadeen oo fatxi laani gaalada Ilaahay jabinka bishaaray. Wa adrifhu si bihadihi alxilyati, xilyadan tan ana si. Fakaana lirajuli alashjaciyi, lankii Banu Ashjac ka mid tahay, mayba an sugnaaday maca Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar macashi markii Cumar us anseedi, mayba an sugnaaday khabarun, war, fiihi cibarun wa cidaatun, oo cibro qaadasho iyo waano ku sugan. Lankii xilyada lahandhiibi oo Cumar anjeyla eri, markii usi xilyadii Cumar ansheenay, Cumar la kulumi, usi Cumar mayba dhexmaray war oo ku sugan in laka cibro qaadada, war oo ku sugan in lankasta waana angnaqata. Falnatrik ilkalaama, hadalkan dhaafnoy, lahu, rajulki, liyarwiya lanaa, si usininka wuri, khabarahu binafsihi, warji usinin sheegi doona. Qaala arajulu alashjaciyu, ma eray: madaytu, bahi, ana wagulaami, ani addoonkaya bani, ila Albasra, Basri in bani, Ahwaza ku taben Basriseede. Fashtaraynaa, mayba hagadanay, raaxilatayni, lama daabadood, mima acdaanaa Salamatu bnu Qays, walaagi nasiin nafaqaadkii nasii Salamaya mayba ka gadanay lama raaxila. Wa awqarnaahumaa, lamadii daabiya mayba ka rornay, zaadan, sahayti oo nayfilnaada lahayti Basar, Ciraaqa laku tabahay, mayba lansooda Xijaaz, wala la saaranyena gurbo. Zaadkii una nayfilnaaya meeray qaadani. Uma intaas kadib yamamnaa, mayba injihaynay, wajahaynaa, lamadaana wija, shadra almadiinati, Madiine jihadiya afka saarnay. Falamaa balagnaaha, markii una deernay Madiina, nashadtu, mayba raadiyey, amiira almu'miniina Cumar radia allahu tacaala canhu ya weydi. Fawajadtuhu, hele, waaqifan, xaal ay koo surun, yuqadi lmuslimiina, muslimiinta quudiyo, raashin siiyo. Wa huwa muttakiun, isoo ka tiirsanyi, calaa casaahu, ulis cuskanyi, kamaa yasnacu arraaci, lanka oo raaciga ee qowsaarka ee si suubiya oo kale, usoo ulis ka tiirsanyi, muslimiinta raashin siiya ankaseeni.
Wa kaana may bahay Cumar yaduuru koo ku wareega wahaay cala alqisaaci, hooryaalka ka wareegday, hooryaalka hunguriga laka aamay, jamcu qasca. Wa huwa yaquulu, mayba leeya usuuna ligulaamihi Yarfa, gulaamshay ama odoonshay Yarfa mayba leeyaa: yaa Yarfa, Yarfa ow, zid haaulaa'i laxman, haan hilibanka dar. Yaa Yarfa, zid haaulaa'i khubzan, haan muufanka dar. Yaa Yarfa, zid haaulaa'i maraqan, haan maraqanka dar. San lahaay horyaalkiya kormeeray. Falamaa aqbaltu calayhi, markii ana kooyi, qaala may eray: ijlis, fadhow. Fajalastu, fadheeday, fii adna annaasi, dadka sokodiyo ayaa fadheeday, jalsadii meeli markaas inbinaway. Waqudima lii, mayba liinsheenay, atacaamu, raashin, faakaltu, aami. Falamaa faraqa annaasu, dadka markiiyo bogen, min tacaamihim, hungurigiyo aameen markiiyo dhammaysadeen, ya qaala Cumar ma eray: yaa Yarfa, Yarfa ow, irfac qisaacaka, horyaalka qaaday. Uma intaas kadib madaa, bahi Cumar, ma eray lankun oo ashjaciga eh, fatabictuhu, anina rahi, maadaama dhambaal oo lahandiri usan wada. Falamaa dakhala, markii Cumar USA gali, daarahu, gurishay, istaadantu calayhi, idinga weydii, yacni hagalo kore. Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Hagalo kore. Faadina lii, in ogolaadi. Faidaa huwa, may baree Cumar use jaalisun, lankoo ka fadhiyu, calaa ruqcatin min shacrin, karanko oo tin lakasuubi ya ka fadhi. Muttaki'un, koo ka tiirsangu, calaa wisaadatayni, lama barkumood oo min jildin, maqaar eh, maxshuwatayn, oo lakubuuyi, liifan, qumbuga hambaliis ama qubjey lakubuuyi yaa cuskunye. Yani mayba kutus tawaaduc badan, maqaar weyn ama gulfayl mantaala, barkin oo hataa suuf kusuubsan ama qudni kusuubsan hataa ma qabo, barkin oo maqaar eh oo markaas liif lakubuuyi ya markaasay ka tiirsanyi, lama barkumooda haysid. Fataraxa lii, ana maybahay ingemey, ixdaahumaa, lamadii barkumood barkunto kamid wahay indhiibi meelay, fajalastu calayhaa, tiya ka fadheed. Waidaa khalfahu, gadaaljee may bahaaday, sitrun, sitaarad ama daah, meeluusa fadhi gurigii gondooba ley, gondoobkiya mayba yaale dahwasan karaaraha. Faltafata Cumar mayba fiiriyey naxwa assitri, daahi ama qolqolkii hejee fiiri. Wa qaala ma erey: yaa Umma Kulthuum, hadaa'ana, Umma Kulthuumey, qadadaana nainshe. Hadaa'ana ay acdinaa hadaa'ana, raashinkaana nasi. Faqultu, ma is eray leelanki, fii nafsi, naftay, maada casaa, may lakiyaaba, an yakuuna, inuu isahaada, tacaamu amiiri lmu'miniina, amiiri lmu'miniina Cumar ee raashinjey, alladii raashinkaas oo khasa bihi nafsahu, oo naftiisusa gaar weelay, raashinku naftiisusa gaar weelay oo idislanku suub yahay, raashinkii madaxweynaha nocsaa kii lahaado doonaya is eray. Fatanaawalat, mayban hadhiibtay, fatanaawalat Umu Kulthuum hadhiibtay, hu Cumar mayba hadhiibtay, khubzan, kibis oo bizaytin, oo saliid leh, calayha mayba korje saarnaaye, milxun, usbo oo lam yudaqa, laga jebi, muufo oo saliid laha ka kordhe laha mari oo usbo ku kuusun kor laha ka saaraya lahan dhiibi. Faltafata ilaya, mayla Cumar ha i fiiri, wa qaala may eray: kul, aan. Ma eray lanki, famtathaltu, wardhiya qaadadi, wa akaltu, aami, qaliilan, walyara aami. Wa akala huwa, usuna aami. Famaa ra'aytu, ma aragna, axadan, qof oo axsana minhu aklan, ka aamow fayla ama ka aamis fayla ma aragna. Uma qaala, intaas kadib ma eray: usquuna, hana waraabiya. Ehelkii la hadalay, ma eray: sharaab ninsheena. Fajaa'uu, mayba sheenena, oo fajaa'uuhu, mayba unlakoyena, biqadaxin, weel, fiihi sharaabun, oo ka jara cabitaan, oo min sawiiqi shaciiri, cabitaan oo lakasuubi qamadiga sawiiqigi ama qamadiga la qoloome ama galeyta ama misgada la bubukeeye, kadibna way shiiday, budi laka dhike, bii laka qasade markun mishaarihanga kingnaadaas. Faqaala ma eray markun Cumar: ucduu arajula, lanka siya, awalan, marka hore lankun martada ee sharaabka marka hore siya. Ma eray: fa acduunii, ani isiyan. Fa akhadtu alqadaxa, weelkiya qobodi, fa sharibtu minhu qaliilan, walyara ka dhami. Id kaana sawiiqii, may weelay Sawiiqa ama bugbukadaas oo shiidan oo ana lahaa iyo adyaba koo kafaylahayti minhu kiidiis waajawad ana kafayle sharaabka wadi ana kii kaya kafaylahay kan markaas islansheeneer. Uma intaas kadib akhadahu Cumar weelkii qobsidii, fashariba minhu dhami xataa rawiya ilaa uusa dheriga okonaado. Uma qaala intaas kadib meeray: alxamdu lilah aladi accamanaa faashbacnaa wasaqaanaa faarwaana. Alxamdu lilah, ilaahay maad iskale, alladii allihii accamanaa nuquudi, faashbacnaa na dherji, wasaqaanaa na waraabi, fa arwaanaa na dherji, allahaasa mahad iskale. Cinda dalika markaas baaliye ya iltafattu ilayhi feeriya eri lankiyar hadalahay ashjaciga, iltafattu mayba milacsaday ilayhi ilaa Cumara, waqultu ma eray: ji'tuka mayba kiinsheenay oo kiinlakooyey birisaalatin dhambaal iyo fariin yaa amiira almu'miniina. Faqaala Cumar ma eray: min ayna, fariintanta ka kooyti? Faqultu ma eray: min cinda Salamata bni Qaysin, lankii qaa'idka haayay Salamata bnu Qays la araayay Ahwaas andiraasi ya fariinkinkuwad. Faqaala Cumar ma eray: marxaban bisalamata bni Qaysin, Salama dhawaasho in sugnaati, wa marxaban birasuulihi lankuusahadiriina dhawaasho in sugnaati, adiina ha dhawaaw, Salamana ha dhawaaday. Xadithnii inka waranba can jeyshi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta inka waran. Faqultu ma eray layaa: kamaa tuxibu ya amiir almuminiin, yacni hum yo kamaa tuxibu ya amiira almu'miniina, sa ada jeeliya ku sugan yihin, assalaamatu waالdafaru calaa caduwihim wa caduwi illaah, nabadgelye iyo ku guulaysado Ilaahay cadowsha iyo cadowdii ku guulaysadeen xaal saaso bid qaban gaaladiina way jebi, Ilaahay subxaanahu watacaala guulasi. Wabashartuhu maylayaa may baan ka bishaareeyey binnasri guuli muslimiinta iyo deeran aan ka bishaaray. Wa akhbartu may baan sheegay khabara aljeyshi ciidankii khabarjii in sheegay jumlatan wa tafsiilan, si duuduub aan ka sheegay, si faahfaahsanna aan ka sheegay. Jumlatan mayba naqdaase warkaas oo kale gaalada Ilaahay jabi muslimiintu guulaysadeen. Tafsiilan waliba waa meeli ciidanka ka bilaaway dagaalka ka bilaaween, qaabka marka hore iyo la kulameen, shididiyo mareen, dhibaatadii hadeerti, lanki shahiidi, gaalada wali laka qobadi, wali khaniimee la helay, intaas dhan waa tafsiilan. Faqaala Cumar ma eray: alxamdu lilah, Ilaahay mahad iskale, acdaa allihii oo fadligay dhiibi oo fatafadala, acdaa Ilaahay wala dhiibi, fatafadala waana tafaduli xoog laka lahay ma ee wala lakumutaysiday oo lakuwaajibsidina mahayne, Ilaahay fadligay ka dhiibi. Wa ancama Ilaahay nicmeey, faajzala nicmadiina badi. Acdaa Ilaahay dhiibi, fatafadala Ilaahay tafaduli fadligii Ilaahay dadsi. Wa ancama Ilaahay nicmeey, faajzala sawaabkiina badi. Uma qaala ma eray Cumar: hal mararta bilbasra, Basraha martay? Faqultu ma eray: nacam haa yaa amiira almu'miniina, Basraha mari. Faqaala ma eray: kayfa almuslimuuna, muslimiinta sihaaye? Faqultu ma eray: bikhayrin min Allah, khayr Ilaahay jey kahaadiya ku sugnaaya. Faqaala ma eray: kayfa alascaaru, sicirka sihaay, sicir barara jaray ama maciishada raashinka la shalgadado sicirjo iska caadi yahay? Faqultu ma eray liya: ascaaruhum sicirsho arkhasu ascaarin, sicirkii inka rakhiisanaayo hadda waliba badeecada jabsanaayte. Faqaala Cumar mare: wakayfa allaxmu, hilibka kuwaranba, hilibka sihay? Fa ina allaxma hilibka shajaratu alcarab, geedaga carbeedo, walaa tasluxu alcarabu, carabna manhegaagaas ilaa bishajarati, yani hilib laan carab noolada korto, hilibka qiimajay ka waranba. Faqultu maray laya: allaxmu kasiirun wafiirun, hilibka badanyi, hilib badan ayaa laka helaa. Faltafata mayba fiiriyay Cumar ila safadi sanduuqi alladii sanduuqi macii ana wadi, xilyadii oo sanduuq laha kidadaya fiiri. Wa qaala meeray: maa hada aladii biyadik, mi sanduuq ad wadoon oo galanta kinka jara? Faqultu meeray layaa: lamaa nasarana Allahu, markii Ilaahay usnin gargaari, calaa caduwina, cadowkan usninka gargaari, jamacnaa mayba ha aruurinay ha kulmiinay alghanaa'ima haniimooyinka. Fara'aa Salamatu, Salamo mayba aragay fiiha khanaa'imtii dhatiye xilyatan, xilyadan waa ka aragi ama xilyadan waa ka aragi. Faqaala ma eray Salama liljundi, ciidamada maybaan eray: ina haadihi xilyadun low qusimat calaykum, hooba kurkin oo lanqiibi, Lamaa balagat minkum shay-an walmasiintaraas badantiin dahabkii iyo jawaahirta kadhidhegena halhalmasiin deeras. Fahal tadiibu nufuusukum naftiin halla ka naqdaase low bacadtu biha liamiiri lmu'miniina haddii aan andira? Faqaaluu meere nacam yaweeren. Uma dafactu ilayhi bisafadi. Uma intaas kadib dafactu maybaan dhiibay ee hadalahay lankii ashjacigahay, dafactu ndhiibi ilayhi Cumar bisafadi sanduuqi oo xilyada ka jarti ndhiibay meeray tan laakiin dhiibay. Falamaa fataxahu markii usu furi wa nadara USA fiiray ila alfusuusi, alfusuus waliba alaxjaar alkariima, dhagaxaanta qaaliga ah, allatii tuudacu fi lxuliy oo ziinada la kor saaro. Markii USA fiiri fi lfusuusi jawaahirtii allatii fiihi oo fusuustaas oo xilyadaas ku sugun bayna axmara wa asfara wa akhdara, ta gaduudun, ta jaalle jaalle e, ta agaaran in iska jarta fusuustii. Wasaba min majlisihi Cumar mayba kakahay meel USA fadhi. Wajacala yadahu galantisa maybaa saaray fii khaasiratihi kaliidis. Wa alqaa mayba kagemay bisafadi sanduuqii cala alardi dhulka kiridi gomboleytisa weerti. Fantasara mayba deedehay oo shalhoobaday maa fiihi walaayo sanduuqa ka jari fusuustii oo xiliyada saarnaayeen iyo daata alyamiini wa daata ashimaal axjaartiya markuu inti intin shal deedehen. Fadanna annisaau bilaantimay baan malayeen oo gondoobka ka jireen annii uriidu ikhtiyaalahu, ani an ankoy Cumar dilowje inaan ikhtiyaalay in ankoy an malayen. Faaqbalna naxwa sitri daahijihan qaabilen. Uma intaas kadib iltafata ilaya Cumar ha i fiiri wa qaala may bay eray ijmachu walaon shaldeedan aruuriya eray. Wa qaala maray ligulaamihi Yarfa odoonkii jiiqay Yarfana may ban eray idrifu tun wa awjichu waana kulaay intiisu halaha aruuriya horku tungale usun halaha aruuriya uson hore laka bagdhawaay maray gulaamkii ama lankii ashjacagahay. Fajacaltu miba gudgalay ajmacu inaan aruuri mantasara walideedahi oo min asafadi oo sanduuqa jeeka deedahi wayarfau wayadribuni yarfana itumaay. Uma qaala markaasna eray markii walaagan ha aruuriyey sanduuqiyan hakridi ya Cumar may bay eray qumka hayra maxmuudin koo la mahadi adoon ahayna ka laa anta walaa saaxibuka adi ilankii hangaa kiin dhiibay Cumar injeyke dhamaadiima lama qof mahadsan mihidiin inta kakawa eri. Faqultu ma eray leeya idan lii, faqultu ma eray idan lii in ogolow bimarkabin gaadiid ana fuula gaadiidkaas oo yaxmilunii in qaadow ana ani wa ghulaami ghulaamka ila alahwaaz in qaadow in ogolow. Faqad akhada ghulaamuka raaxilatii ghulaamka mayba oo qaaday raaxilada ana saarnaysi oo qaadaday gaadiid ana fuulow in ogolow. Faqaala ma erayhe yaa Yarfa acdihiisi raaxilatayni lama daabadood min ibili sadaqati gaala sadaqada lama halaadkasi lahu si walghulaamihi ghulaamkii basi. Uma qaala limay bay eray idaa qadayta hoob ada ka dhamaysata xaajataka baahada minhumaa lamadun xalaat hadalkiin dhiibay hoob ada ka bogda wawajadta ada hella man huwa axwaju lahumaa minka lan ada koo kakabaaha badan hoob ada aragda fadfachumaa ilayhi lamadun xalaad lanki ada koo doronsi lan ada koo doron hoob ad aragda. Qultu mer ilaya afcalu suubiya ya amiira almu'miniina? Nacam haa afcalu suubiya in shaa Allah. Uma intaas kadib iltafata ilaya Cumar ha i fiiri wa qaala may eray amaa wallaahi ilaahay ka dhaaraday lain tafaraqa aljundu haddii ciidamada shaltaban qabla an yuqsama yoonan inqiibina fiihim dhatiyo hada alxuliyu ee ziinadun tan ee sanduuqunka jarti oonan inqiibin haddii ciidamada shaltabaan la afcalanna bika wa bisaaxibika adii saaxiibka mayba siinka suubiyey alfaaqirata musiibo oo dhabarka siinka jabiyaas. Haddii isin deersii waaytan ciidamadii haniimadii xaqan lahayan ka qaadeen haddii isin qiibi waaytan ma erahe faaqira siinka suubiya. Alfaaqiratu waliba addaahiyatu ashadiidatu kaannahaa tuksiru fiqaara dahri musiibo oo dhabarka jebiyaas isinkirida wal waan hanjabe. Ma erahe famadaytu bahi min tawi isla markaas yaha dhaqaaji saacaday taas eh xataa ataytu ilaa aanan ku kooy Salamata si han socodii soo walaayo islaan dhiibna wadiyaan kooy Salama. Waqultu ma erayhe maa baaraka allaahu lii ma in barakayna ana fiima ikhtasastanii bihi walaada igaar weeli ma in barakay Faa'iide faylama indirneer walad ingaar weelay Cumar injay erti ma in barakayn. Iqsim qiibiye ariye hada alxuliya, xulyigun kan e qiibi, fi ljundi ciidamadan qiibi, qabla an taxila bi wa bika, ani aad intininka dhiina daahiyatun musiiba, musiibahanay socotay walan qiibi er. Wa akhbartuhu alkhabara, khabarkii in sheegi. Famaa gaadara makakana Salama min majlisahu, majlisihi makutabna, ilaa bacda an qasamahu fii, markiusan qeybi maahayn. Yani Cumar markaas mayba kuwaday haniimadaas xaq mujaahidiinta oo jihaadka galeen ah lewahayti ini markaas an hayn qaadan mayli waa cadaalad doro isin suubi haytanka kuwadi saasan ka canaanadi Mucaad ibni Jabal. Wabillahi towfiiq.